Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa khadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday saddex qodob oo muhiim u ah midnimada dalka xilligan la taagan yahay. Farmaajo tan iyo 26-kii Disembar sanadii hore ee 2025, markii si qaldan ama markaasi tallaabo guracan ay qaaday Israel, ilaa iyo hadda qadiyadda kala go-a dalka ayaa ku dhegan, oo mucaaradadii kursigii Xasan uu ka ridan lahaa iyo ololihiisii doorashada waa halmaamaa laleeyahay. Keliya waxaa u muuqata midnimada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu khadka taleefonka kula soo hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dalbanaya saddex arrimood oo la rabo in markaasi dalka xilligan lagu samata bixiyo. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Nicolas Maduro, madaxweynihii ee Venezuela ee uu afduubtay Maraykanka, gaar ahaana Trump, ayaa maxkamad la soo taagay, waxaana laga soo taagay magaalada New York. Maxaa dhacay? New York sharcigeeda wuxuu qabaa qofka haddii lagu helo dembiyada lagu eedeeyey in la daldalo, sidii Saddam Xuseen Maraykanka uu ku sameeyey ayaa lagu sameynayaa baa leeyahay ninkan. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado xogta kala dhexaysa Shiinaha iyo sidoo kale Russia. Madaxda Ruushka iyo Shiinaha ayay ninkan aada isugu dhawaayeen. Waa Nicolas Maduro ninka aan ka hadlayo. Waxaana leeyahay Maraykanka wuxuu rabaa inuu xogtaas helo. Isaga iyo xaaskiisa ayaa kasoo muuqday maxkamad. Haddaba eedeymihii lagu helay iyo wixii markaasi kasoo baxay aan eegeynaa. Erdogan wuxuu la kulmay Bin Zayed kale aragtida markaasi iyaga oo ka hadlay arinta Soomaaliya xilli la tuhmayo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta waxaa lagu tuhmayaa in Yahuudda uu gadaal ka taagan yahay, kala furfurka Soomaaliyana uu dhaqaalo badan ku bixinayo. Sidaas ay tahayna Bin Zayed iyo Erdogan ayaa kulmay iyaga oo ka wada hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kulankaasi muxuu xambaarsanaa? Ujeedkiisus muxuu ahaa? Waan ku hayaa qodobadaas oo soo dhow. Saaxiib, muuqaalka like saar, kuna soo biir oo channelka subscribe soo dhawaansan tahay. Mawduuceen waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday saddex tallaabo oo xilligan muhiim u ah dalka. Kow, waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in dhismaha ciidan qaran uu muhiim yahay. Wuxuu yidhi ciidanka ka warqab, mushaaraadka u kordhi, xilliganna darajooyinka waxaad ugu dallacsiisaa si cadaalada. Moraalka ciidanku waa in kor loo qaadaa maadaama qadiyadda dalku meel adag taagan tahay. Sidoo kale waxaa lagula taliyey dhinaca diblomaasiyadda in dadka diblomaasiyadda ku jiray 40-ka sano xilligan wasaaradda arrimaha dibadda ama khaarijiga ay muhiim u tahay, Farmaajo sida uu qabo. Qodobka saddexaad waa midnimada. Wuxuu yidhi madaxweyne, adigaa madaxweynihii qaranka ah oo hadda xilhayn sharciga haysta, annagu madaxdii horaana, laakiin talan ku leenahay dalka oo waa dalkeenii. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka quwey oo awooday oo mushaar sii oo darajooyinka si cadaalada u sii oo sahaydooda, saadkooda iyo wax walba ka fakar. Soomaalidana midnimada ha loogu baaqo inaan la kala fogeyn. Wasiiradan isku caayaya baraha bulshada go-aan ka soo saar baa layidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Qodobka saddexaadna waxa uu madaxweyne markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabaa in xilligan la joogo markaasi dadka Soomaaliyeed si siman loogu adeego, dowladnimadana kor loo qaado, midnimadana la ilaaliyo. Saddexdaasi codsi ayuu usoo jeediyey Farmaajo ninka la yidhaahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa uu la qaatay, isagoo oo saacadihii ugu dambeeyey la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad Shariif oo gurigiisi keesa ugu tagay, ayna ka wada hadleen arrimo muhiima. Isla shalayna golaha wasiirada ayuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi wasiiro baraha bulshada isugu jawaabayo sida gabdhihii caanka ahaa oo kale oo isa soo qarxinayo ma arki kara, raalli ahaada baa la yidhi. Talooyinkii Farmaajo durbo waa qaataa leeyahay Xasan, wuuna dhaqan geliyey Farmaajo. Laakiin waxaa la sheegay inuu yahay nin muwaadina qabka Soomaalinimada ilaalinaya, danihiisii murashaxnimo iyo xilkii uu doonayeyna ayna kala weynaadeen midnimada dalka. Wuxuu aada ugu mashquulay inuu markaasi siyaasadda iska daayo oo midnimada dalka iyo sidii Israel looga hortegi lahaa uu ka shaqeeyo. Dalalka Qatar iyo Turkiga uu saaxiib leeyahay Farmaajo ayuu markaasi heshiisyo dhowr ah Soomaaliya uga soo dhameeyey, isaga oo raba in Soomaaliya lagu garab istaago dhaqaale iyo ciidan. Adduunka xilligan la joogo Farmaajo wuxuu rumaysan yahay in uu yahay dhaqaalo iyo ciidan. Maraykankana waxa dadka adduunka oo dhan uu ku gumaysanaya hadda ay tahay lacagta iyo ciidanka. Ciidanka ugu badan ee Maraykanka, hubka adduunka uu ku leeyahay Maraykanka waa ka mid nooc isaga uu samaysanaya. Isaga iyo Ruushka iyo dalalka awoodda leh nuclearka way samaysan karaan, laakiin dal yar oo soo koraya looma ogola. Xeerarkii Qaramada Midoobay ee axdigii Geneva lagu saxiixay 48-diina waxba kama jiraanba, sababtoo adduunka qawaaniin hadda kama shaqeeyaan. Inta madaxweyne wadan ciidankiisii oo kumanaan gaaraya uu kaxaysto ayuu madaxweyne kale iska soo afduubanaya, isagoo maxkamad soo taagaya, welina uu leeyahay dalkii aan kasoo afduubtay anigaa maamulaya shidaalkiisa iyo khayraadkiisa. Waa waxa lala yaaban yahay. Aragtidaada Farmaajo ma yahay nabadoonkaas? Aragtidiisa ma qabtaa? Qayb faallada noogu reeb. Isla wararka Maraykanka iyo Nicolas Maduro ku soconaynaa.
Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa Isniintii maxkamadda ka soo muuqday, waxaana uu sheegay inuusan wax dembiya lahayn oo la xiriira ka ganacsiga daroogada, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu amray howlgal la yaab leh oo lagu soo qabtay, kaas oo gelgelay hogaamiyaasha caalamka, islamarkaana saraakiisha magaalada Caracas ku riday jahwareer iyo kala daadsanaan badan. "Anigu ma ihi dembiile, waxba ma galabsan, waxaan ahay nin sharaf leh, weli waxaan ahay madaxweynaha dalkayga." Sidaas waxaa dhahaya Maduro oo 63 sano jir ah, isaga oo dalkiisa markaasi isaga oo hadalkiisa sii marinaya, baa layidhi, turjumaan ka hor inta uusan hadalka ka jarin garsooraha maxkamadda federaalka ee gobolka markaasi ama magaalada New York ee dalka Mareykanka. Xaaska Nicolas Maduro oo lagu magacaabo Cilia Flores ayaa iyaduna waxa ay markaasi dhankeeda iska fogeysay dembiyada lagu soo ogay. Maxkamadda ayaa ballanta xigta u qabatay 17-ka bisha Maarso. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in Maduro iyo xaaskiisa markaasi ay wajihi doonaan, haddii dembiyada lagu soo ogo lagu helo, ciqaab. Tan iyo Maarso, hadda waxaa la marayaa January bilowgeeda, dhowr bilood ayuu si sharci darra isaga xirnaanayaa ninkan sida la rumaysan yahay. Adduunkan waxba kama qaban karo oo waa la eegayaa. Saacado kadib markii magaalada Caracas madaxweyne ku-xigeenkii Nicolas Maduro ayaa loo dhaariyey xilka inuu sii hayo madaxweynaha Venezuela inuu sii noqdo, waxay muujisay inay garab taagan tahay markaasi Maduro, balse aysan bixin wax calaamad ah oo muujinaya inay la dagaalamayso Mareykanka. Haweeneydii ku-xigeenkiisa ahayd ayaa ninkan dalka markaasi sii maamulaysa. Inkastoo Trump uu sheegay in ciidankiisa dhinaca xuduudda si toosa ugu galaan, inkastoo Mareykanka iyo Venezuelaba xuduud cad aysan lahayn, haddana Trump wuxuu ku adkeysanayaa in soo qabashada ninkaas iyo in xabsiga loo dhaadhiciyo ama maxkamadda uu wajahaba ay tahay wax uu isaga cadaalad u arkay. Adduunkii marka waxaa la isku gumaysanayaa hub iyo dhaqaale aada u badan. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, channel kale subscribe soo dheh.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo Qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag Runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.